Wafdi ballaadhan oo hogaaminaya madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa maanta si diiran loogu soo dhoweeyey magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley. Ka hor intii aanay soo gaadhin magaalada Gabiley ayaa waxay maamulka gobolka iyo xubno ka mida golaha wasiiradu kaga hortageen xuduudda ay wadaagaan labada gobol ee Gabiley iyo Awdal. Intaasi kadib waxaa madaxweynaha loo soo gelbiyey gudaha magaalada, halkaasi oo uu soo dhoweyn diiran kala kulmay kumanaan ka mid a shacbiga reer Gabiley, kuwaasi oo si diiran u soo dhoweeyey wafdigani. Intaasi kadib waxa uu madaxweynuhu socdaal luga ku maray jidadka waaweyn ee magaalada. Ugu dambeyn waxa uu madaxweynuhu u kictimay dhinaca jaamacadda Timacadde ee gobolka Gabiley, halkaasi oo uu kaga qaybgelayay munaasabadda qalanjabinta ardayda.
Dalku wuxuu hagaagaa.
Dadku horumar gaara.
Marka geesi hawlkara looga dhiga hogaansha, marka geesi hawlkara looga dhiga hogaansha. Dalku wuxuu hagaagaa.
Dadku horumar gaara.
Marka geesi hawlkara looga dhiga hogaansha, marka geesi hawlkara looga dhiga hogaansha.
Farxaan Cabdaaw Ciise, Horn Cable TV, gobolka Gabiley.